Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay bilowday howlgallo ay sare ugu qaadayso difaaceeda dhanka Badda Madow dalalka colaaduhu u dhexeeyaan ee Ukraine iyo Ruushka. Wasiirka difaaca ee Turkiga, Hulusi Akar, ayaa Salaasadii sheegay in maraakiibta miinada iyo weliba diyaaradaha ilaalada xeebuhuba ay si dhow ula socdaan, islamarkaana ay kor u qaadeen ammaankii Badda Madow. Waxaana shir ay yeesheen golaha wasiirada Ankara maalintii shalay ay iskula eegeen sidii loo geli lahaa heegan dheeraada oo dhinaca badda ah, taas oo ka dambaysay kadib markii la helay xogo sheegaya suurtagalnimada in dagaalka labada dhinac ee Ukraine ku dhex maraya uu saameeyo biyaha Turkiga. Waxaana laysla qaatay in si weyn loo sii xoojiyo ammaanka marinada halbowlaha ah, siiba Badda Madow. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidamadoodu ka hor tageen miinooyin laysku dayaya in lagu aaso gacanbiyoodkan muhiimkaa, islamarkaana kuwo kale oo la ogaaday in halkaasi la dhigay ay ciidamadoodu deg deg uga saarayaan, si buu yidhi loo dhowro badqabka dhabebadeedkan muhiimka ah, oo ay dhici karto in labada geesood ee ku diriraya Ukraine ay ku aasaan miinooyin ay isku beegsanayaan, taas oo haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay in Turkigu dayacay amnigii halkaasi oo uu mas-uul ka ahaa tan iyo sannadkii 1936-dii, wakhtigaasi oo Turkiga loo xil saaray inuu ahaado cidda wax laga weydiinayo sugidda ammaanka ee toobiyahaasi. Waxaana si nabada halkaasi uga gudba oo mara dhammaan maraakiibta sida alaabaha kala duwan ee xamuulka ah, halka la hakiyo kuwa dagaalka ee isku daya in ay ka gudbaan amaba ay gooyaan jidbadeedkaasi. Bilowgii dagaalka, madaxweynaha Ukraine ayaa ka codsaday Turkiga in Turkigu xidho gacanbiyeedkan uu gacanta ku hayo ee Badda Madow si aanay maraakiibta Ruushka u adeegsan halkaasi. Waxaana muuqata in dhinacyada dagaalamaya ay isla soo dhaafeen goobihii berriga ee ay ku dirirayeen, iyadoo xasaraddu dhanka xeebaha soo gaadhay. Sida la sheegay, ugu yaraan laba miinabadeed ayay ciidamada Turkigu ku guulaysteen in ay qabtaan, halka miino kalena ay heshay dowladda Balgaariya ee jaarka ah, kana mid ah waddamada kulaala baddan khatarta badani ku gadaaman tahay. Waxaana waaxaha difaaca ee Ankara ay sheegayaan in weli la wado dadaalada lagu ogaanayo miinooyinka suurtagalka ah ee halkaasi lagu daadiyey iyo weliba goobaha laga keenay, taas oo si fudud fasir uga bixin karta cidda dhabta ah ee ka dambaysa iskudayga uu Turkigu aaminsan yahay in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo habsami socodka maraakiibta ku gooshaysa Badda Madow. Khatar kasta oo halkaasi ka dhacda ayaa ah mid mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Turkigu, waana sababta keentay inuu heegankan aadka u sarreeya uu geliyo ciidanka ilaalada badda ee ku qalabaysan diyaarado, maraakiib iyo weliba xogaha sirdoon ee lagu sugayo badqabka baddan halbowlaha ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya waddamada Ruushka iyo Ukraine ayaa maraya meel aad u adag, iyadoo labada dhanba ay samaynayaan tab iyo xeelad kasta oo uu midba midka kale ku dhabar jebin karo.